Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Axada, bisha Oktoobarna waa 9, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida oo sii xoogeystay iyo ciidamada waddanka Jabuuti oo ka dagaalamaya gudaha deegaanka Canfarta, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay galbeedka gobolka City iyo guud ahaanba Canfarta iyo Soomaalida dagaalkaasi u dhexeeya ee cirka isku shareeray. Dhimasho badan ayaa ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay dagaaladii ka dhacay aagagaasi. Mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka oo gaadhay islamarkaana safar qarsoodi ah ku tagtay deegaanka Tigreega, maxay waday? Maxaase ka dhacay deegaanka Tigreega kadib markii ay diyaaraddaasi gaadhay Mareykanku uu lahaa? Iyo qarax ka dhacay Puntland oo khasaaro ballaadhan geystay iyo wararkiisii ugu dambeeyey dhimashada halka ay mareyso ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay waddanka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Canfarta. Haddii aan ku hormarno, dagaalo xoogan ayaa halkaasi ku dhex maray ciidamada waddanka Jabuuti iyo jabhad Canfara oo lagu magacaabo FRUT, kuwaasi oo la dagaalamayay dadka Soomaaliyeed muddo dheer, islamarkaana haatan ay iswajahayaan ciidamada waddanka Jabuuti kadib markii ay weerar culus ku qaadeen xuduudka Jabuuti iyo Itoobiya fadhiisin ay ku lahaayeen ciidamada dalkaasi Jabuuti. Balse haatan waxaa la sheegay in dagaal aan waxba la iskula hadhin uu shalay dhex maray ciidamada Jabuuti iyo weliba kooxdaasi Canfarta ka socotay ee jabhadda. Waxaana la sheegay in ay dhimasho fara badan ka dhalatay kadib markii ciidamada waddanka Jabuuti oo si weyn isku soo abaabulay ay isku soo qaadeen gudaha deegaanka Canfarta, islamarkaana ay halkaasi kula dagaalameen kooxdaasi FRUD ee la dagaalamaysay dadka Soomaaliyeed muddada dheer. Jabhadahan waa kuwii ka dagaalamayay galbeedka gobolka City, waxaana shalay ka bilowday dhaqaaq xoogan galbeedka gobolka City. Maleeshiyaad isu urursaday ayaa la sheegay inay weerar ka geysteen guud ahaanba deegaanada ay xoogga ku haystaan kooxahaasi Canfarta. Waxaana la sheegay inay la wareegeen qeyb ka mid ah deegaanada ay haystaan kooxahaasi Canfarta iyo deegaanka Canfartaba. Maleeshiyaadka Soomaalida ee sabaabulay ayaa doonaya inay dib u soo ceshtaan dhul xoog ay kaga haystaan Canfarta, islamarkaana haatan ay ka faa'iideystaan duulaanka ay ku soo qaadeen waddanka Jabuuti kooxdaasi Canfarta kadib dagaalka ay ku qaadeen dalkaasi Jabuuti iyo ciidamadiisa. Waxaana Jabuuti haatan la sheegay inay ka go-an tahay in ay kooxahaasi Canfarta ay guud ahaanba soo ciribtirto ama ay dagaal ba-an oo khasaare geysta ay kula gasho gudaha deegaanka Canfarta. Si kastoo haataba, muhiimadda ugu weyn ee haatan dagaalka ayaa ah in galbeedka gobolka City laga xoreeyo kooxahaasi Canfarta ay xoogga ku haysta, dhibaatada xoogganna ku haystay bulshada Soomaaliyeed ee aagaasi ku dhaqan. Waxaana marar fara badan la isku dayay in nabad iyo wadaxaajood laga sameeyo galbeedka gobolka City iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee xoogga ku haysato Canfartu, balse taasi ayaa socon weyday kadib markii Canfartu ku gacan saydhay guud ahaanba dadaaladii nabadeed ee la waday ee dowladda federaalka xitaa ay ku jirtay. Waxaana magaalada Jigjiga ku sugan guud ahaanba madaxdii dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya iyo weliba Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ka wada xaajoonaya xaaladda dalka Itoobiya iyo weliba waxaa laga yeelayo meelo fara badan oo colaad ka taagan tahay dalkaasi Itoobiya, oo ay kamid yihiin sida xogaha aan ku helnay galbeedka City iyo deegaamada Canfarta iyo xoogga kaga haysata Soomaalida, iyo waxaa laga yeelayo iyo Canfartu in ay dib u fasixi doonto ama ay dib ugu soo dari doonto deegaankooda iyo in kale, taasi oo la sheegay inay aad u adagtay, balse la doonayo ama dadka Soomaaliyeed aagaasi ku dhaqan ay rabaan in ay si xooga isaga dulqaadaan gumaysigaasi Canfarta iyo weliba dhibaatadaasi xooggan ee Canfartu ku hayso deegaamadaasi ay xoogga ku haysato. Dhinaca kale, haddii aan eegno deegaanka Tigreega, waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka ay gaadhay magaalada Makale ee xarunta deegaankaasi Tigreega ee kooxda TPLF-tu ay ka arrimiso. Arrintaasi oo loo arkay guud ahaanba inay tahay khatar weyn oo kusoo wajahan dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana la sheegay in diyaaraddaasi laga yaabo inay hub iyo saanado kala duwan u waday kooxdaasi TPLF-ta. Mareykanka ayaa marar fara badan lagu eedeeyey inuu si hoose u taageerayo kooxda TPLF-ta, balse haatan waxay u muuqataa in Mareykanku uu doonayo inuu caddaysto taageerada uu siinayo kooxdaasi TPLF-ta. Mareykanka ayaa dhowr mar waxa uu isku dayay in uu wadaxaajood uu ka dhex sameeyo dowladda Itoobiya iyo kooxdaasi TPLF-ta. Wadaxaajoodkaasi waxa ay dan weyn ugu jirtay kooxda TPLF-ta oo dooneysay in ay maamulkaasi ama deegaanka Tigreega ay iyagu kasii arrimiyaan, balse dowladda Itoobiya ayaa arrimahaasi laashay oo guud ahaanba ku gacan saydhay kadib markii ay ogaatay qorshaha la wado ee Mareykanka iyo reer galbeedku ay dabada ka riixayaan. Si kastoo haataba, Mareykanku haatan waxa uu Caddaysanayaa in uu taageero ballaadhan siinayo kooxdaasi TPLF-ta marka la eego haatan diyaaradaha dagaalka ee kusii qulqulaya deegaanka Tigreega. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay u muuqatay kooxda TPLF-ta in looga awood roonaanayo dagaaladii ka dhacay waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo ay shalay ugu dambeysay, islamarkaana diyaaradaha dagaalka dalka Itoobiya ay duqeyn ka geysteen meel 30 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Makale, sida ay kooxda TPLF-ta caddaysay. Waxaana ay sheegtay in dad shacaba halkaasi ay ku dhinteen. Waxaana ciidamada huwanta ah ee dalka Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay shalay ku dhawaadeen magaalada weyn ee taariikhiga ah ee Aksum, waxaana la sheegay in ay doonayaan in magaaladaasi la wareegaan, iyo weliba Shire oo ay sheegeen in ay burburiyeen difaacii kooxda TPLF-ta ee magaaladaasi, balse arrimo la xiriira meelihii loo mari lahaa magaaladaasi oo guud ahaanba ay go'doomiyeen kooxda TPLF-ta inay ciidamada huwanta ah isku dayaan. Si kastoo haataba, ciidamadaasi ayaa doonaya haatan inay galaan deegaanka Tigreega. Kooxda TPLF-tuna maalmihii lasoo dhaafay waxay u muuqatay in ay awood ahaan usii daciifayso, balse haatan Maraykanku haddii uu soo farageliyo ayaa la sheegay inay kooxdaasi TPLF-ta dib usoo laaban karto oo ay awood buuxda guud ahaanba kaga hortegi karayso ciidamadaasi huwanta ah ee dalka Itoobiya iyo kuwa Eritrea iskaashanaya. Haatan anigana wararka naga soo gaarhaya Puntland. Qarax ka dhacay buuraha Galgala ee gobolka Bari ayaa lagu dilay askar ku dhow 10 oo ka tirsanaa ciidamada badda ee maamulka Puntland ee loo yaqaano BMBF. Qaraxa oo ahaa nooca miinada ayaa ka dhacay aagga Sugare, halkaasoo lagula bartilmaameysaday kolanyo ciidanka oo halkaasi marayay islamarkaana kusii jeeday Galgala, siday xaqiijiyeen saraakiisha gobolka. Wararka ayaa sheegaya in tirada dhimashada ay ka badan tahay guud ahaanba tobaneeyo askari, iyadoo dhaawacyada oo la geeyey magaalada Boosaaso qaar ka mid ah uu soo gaaray dhaawacyo halis ah, mana jirto ilaa iyo hadda cid ka hadashay. Deegaanka Galgala waxaa tan iyo 2010-kii isku horfadhiya kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo weliba ciidamada Puntland, waxaana dagaalka labada dhinac lagu dilay askar badan oo qeyb ka ah BMBF oo Imaaraadka Carabtu uu tababaray. Puntland ayaa wajahaysa khatar amni oo kaga imanaysa kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka iyo weliba Daacish oo halkaasi isku weheliya oo dilal iyo weliba qaraxyo ka fuliya Boosaaso iyo magaalooyin kale oo ku yaala Puntland iyo maamulkaasi ku yaala waqooyi bari ee dalka Soomaaliya waa Puntland. Waxaana haatan guud ahaanba ciidamada Puntland ay la dagaalankaasi kula jiraan kooxda argagixisada ah ee ama labadaasi kooxood ee argagixisada ee dhibaatada xoogan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Maamulka Puntland ayaa in badan lagu bogaadiyey in kooxahaasi argagixisada ay u diideen inay buurahaasi kasoo baxaan islamarkaana ay dhibaateeyaan shacabka maamulkaasi Puntland, waxaana ay doonayeen kooxahaasi inay halkaasi fadhiisin ka dhigtaan islamarkaana ay maamulka Puntland khalkhal amni oo weyn geliyeen, balse 2010-kii ilaa iyo hadda halkaasi ayaa lagu hortaagan yahay khatartooda. Buuraha Galgala ayaa ah buuro ay adag tahay in lagu dhex dagaalamo, islamarkaana waa buuro aada u adag oo ka mid ah silsiladda buuraha ee ugu dheer Soomaaliya oo loo yaqaano Golis. Waxaana maamulka Soomaaliyeed ee Puntland in badan lagu bogaadiyey arrimahaasi iyo weliba halkaasi oo ay adag tahay in lagu dagaalamo in ay ciidamada Puntland ay in fara badan kula dagaalamayaan kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka iyo weliba Daacish oo halkaasi ku wada sugan. Waxaana buurahaasi ay isku xidhaan meelo kala duwan ama buurahaasi Golis ilaa iyo laga soo bilaabo duleedka magaalada Boosaaso ilaa iyo laga gaadho Jabuuti ayay buurahaasi xidhiidhsan yihiin, waxaana ay doonayeen inay halkaasi ka dhigtaan istaraatiijiyad aada u weyn oo ay ka dagaalgalaan, islamarkaana guud ahaanba waqooyiga dalka oo dhan iyo weliba waddanka Jabuutiba ay gaadhsiiyaan dagaaladooda, dhibaatada xooga badan ay ku hayaan shacabka koonfurtana ay halkaasi ka abuuraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.